Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo laba qodob oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada Xayfa iyo duqeymaha culus oo Jamhuuriyadda Iiraan ay u geysatay magaaladaasi ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa maxay arrimahaasu ina tusayaan, waayo wuxuu weerarkani uu ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inay socoto wadahadal markaasi horumar laga gaaray. Iiraanna jugta ayay ku haysaa Xayfa iyo Tel Abiib. Waa maxay sawirka inooga soo baxaya arrintaa? Qodobka hore ee muuqaalkanaga ayaynu ku fiirin doonaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan bal xoogaa yar ku dul hakado waxyaalaha soo baxaya, sida dib u gurashada madaxweynaha dalka Maraykanka uu dib uga gurtay duqeymihii uu ballan qaaday inuu markaasi ku burburin doono warshadaha korontada ee Jamhuuriyadda Iiraan, iyo Iiraan oo diiday ama beenisay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka, dowlado dhexdhexaadin wada oo saddexa dowladaha ay yihiin, iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil oo kala taagan marka laga hadlayo dhexdhexaadinta ay dowladahan saddexdaha ay wadaan. Marka arrintaas oo package weyn ah, dhinacyo badanna markaasi leh, xogo tiro badanna ay soo baxayaanna, bal xoogaa baan ku dul hakan doonaa. Wararka ugu dambeeyna halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo soo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 24-kii March 2026-ka. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa waxay xalay weerar culus ku qaaday magaalada Xayfa oo ka mid ah dhulka ay haysato Israa'iil. Waxaana la arkayaa gantaalada nooca clusterka la yidhaahdo ama madaxyada badan oo markaasi ku dul cayaaraya hawada sare ee magaalada Xayfa la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale isla magaaladan xalay duqeymo culus ka geystay kooxda Xisbullah oo dhankeeda ayaguna gantaalla culus la beegsaday magaaladan. Waxaa marka la oran karayaa weerarkii xalay ka dhacay Xayfa wuxuu ahaa weerar ay iska kaashadeen Iiraan iyo weliba kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan la yidhaahdo. Marka sidaasuu weerarku wuxuu ahaa weerar laba dhinaca. Iiraanna clusterka ayay ku garaacaysay, Xisbullahna waxay ku garaacayeen ayaguna gantaalada ay soo ridaan ee hadda tirabeelkaba markaasi noqday. Marka Xayfa xale waxay u ahayd habeen adag, burbur xoog leh ayaana gaaray, sida laga arkayo muuqaalada hordhaca ah ee soo baxay xilliga aan muuqaalkan aan duubayo. Marka aynu fiirino muuqaalada soo baxaya, waxaa ka mid a muuqaalkan oo kale. Waxaynu arkaynaa in dhisme ay dadegan yihiin uu markaasi burbur xoog leh uu gaaray, isla markaasna baakimadii iyo banaankii iyo aagagii xaafadan oo dhan uu markaasi burbur xoog leh uu markaasi uu soo gaaray. Waxaa kaloo soo baxaya muuqaalo kale oo tirabeel ah oo aanan xaqiijin karin sida hadda aan muuqaalkan aan u xaqiijin karo oo kale. Laakiin si guud Xayfa saasay xalay waxay ugu ahayd habeen adag. Weerarkan Iiraan xalay ay qaaday ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Weerarkan ay Iiraan la beegsatay xalay magaalada Xayfa ayaa wuxuu kusoo aadayaa waqti uu Trump uu dib oga laabtay hanjabaadiisii, Iiraanna ay beenisay inay wax wada hadal ah ay Maraykanka markaasi ay la galaan. Waxay arrintaanu markaa ina tusaysaa in Jamhuuriyadda Iiraan ay weli dagaalka ka taagan tahay dhinaca gacanta sare, maadaama Maraykankuna uu nabad ka hadlayo, Iiraanna ay weli kusii dhiiranayso inay burburiso iyo inay beegsato magaalooyinka Israa'iil. Waxay arrintaasi markaa ina tusaysaa oo sawir ina siinaysaa cidda hadda nabadda doonaysaa inaysan Iiraan ahayn ee ay Maraykanka yihiin, maadaama Maraykanku ay dib uga gurteen ballanqaadkii iyo hanjabaadii ay sheegeen ee ahayd inay warshadaha korontada ay burburin doonaan, laakiin Iiraan ay weli ku taagan tahay positionkeedii, shaqadeedii ay wadato, duqeymaheedii ay geysanayso, islamarkaasna ay xataa beenisay hadalkii Trump markaasi ka soo baxay. Marka waa qodob sawirka uu ina siinayo ay muujinayso in weerarkii xalay ee Xayfa uba ahaa fariin loo dirayo Maraykanka iyo Israa'iil oo maybe ka dhigan, maybe mashquub waxay ka dhigan tahay oo laga yaabo in markaasi ay ka dhigan tahay nabad ma doonayno, dagaalka waan sii wadeynaa.
Laga yaaba inay sida xataa u taallo. Marka arrimaha ayay ina tusaysaa markii la fiiriyo xilliga uu weerarkan kusoo aaday, hadalkii Trump iyo weliba wixii ka dhacay magaalada Xayfa. Qodobka intaas ayaan ka oranaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa dib u gurasho sameeyey, wuxuuna sheegay in wadahadal uu socdo, isla markaasna wadahadalkaasi uu yahayba mid horumar laga sameeyey, sidaa daraaddeed uu hakiyey qorshihii uu ku doonayay inuu ku burburiyo xarumaha korontada ee Jamhuuriyadda Iiraan. Jamhuuriyadda Iiraan oo markiiba ka jawaabtay ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay been tahay, isla markaasna aysan Maraykanka la gelinin wadahadal toos ah iyo mid dadban toona. Marka halkay arrintu iska qaban la'da? Ma Maraykan baa been sheegaya mise Iiraan baa been sheegaysa oo qarinaysa wadahadalka, mise Maraykan baa baqay oo dib u gurasho inta sameeyey markuu arkay inaysan nimankan ka baqaynin dib uga laabtay? Yaa labadooda run sheegaya? Waxaa jira wax u dhexeeya labadooda islamarkaasna saameyn leh, waana kooxaha la yidhaahdo dhexdhexaadiyayaasha ama waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo mediatorska kuwa la yidhaahdo. Marka kuwaas ayaa ilaa iyo xilligii uu dagaalku uu bilowday ilaa iyo maanta oo dagaalku uu hadda bil kusii dhow yahay, dadkaas ayaa weli dhexdooda ku jira, marna Iiraan u tegaya, marna Maraykanka u imaanaya, dalabaadkan weydiinaya, kuwan kale dalabaadkan weydiinaya, kuwaan aqbali karaa ogaanaya, kuwan kale meeshay u joogta ogaanaya.
But the understanding is that there is mediation. Mediation has never stopped since the beginning of this war, even though that mediation did not amount to real rapprochement between the two sides.
Marka waxaa la sheegayaa in marka halkaasi ay wax ka karsamayaan oo dowlado aan idin sheegi doono ay arrimaha noocaasa ay markaasi ka shaqaynayaan. Laakiin dowladda Iiraan ayaa la xaqiijiyey inaysan hadda aamini karinin madaxweynaha Maraykanka iyo Israa'iil, oo laba jeer oo kala duwan xilli uu wadahadal uu socday duulaan lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Iiraan.
According to the Iranian side, the Iranians have a lot of suspicion and lack of trust towards President Trump and the Israelis because of what happened in June and what happened also in February 28th.
Marka Iiraan waxay u muuqataa inaysan hadda aqbalinin ama aysan kalsooni ku qabinin wax walba oo Maraykanka iyo Israa'iil ay xilligaani ay sheegaan, taasina ay tahay sababta Iiraan ay weli u sii wado duqeymaha iyo weliba shaqadeeda, isla markaasna ay u beeninayso wax walba oo ka imaanaya dhanka madaxweynaha Maraykanka. Haddaba Maraykanka maxaa ku qasbay xilligaani inuu shaaciyo wadahadal aan bislayn, in uu Maraykanku xilligan u dhaga nuglaado talooyinka ay soo jeedinayaan dowladaha dhexdhexaadinta ka shaqeynaya, markii horena uu Donald Trump dhagaha uu ka furaystay? Maxaa Maraykanka iska bedelay? Waa arrin aada loo falanqeynayo. Wakaaladda Aljazeera ayaa ka mid ah wakaaladaha su-aalahaasi ee aadka u falanqeynayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi fahmeen inaan Iiraan xilligan la burburin karinin, hadafyadii ay ka lahaayeenna aysan gaari karinin. It's not the right timekii Iiraan la burburin lahaa bay hadda garteen, inaysan ahayn xilligii saxda ahaa oo Iiraan la burburin lahaa, inaysan xilligan ahayn ayay hadda fahmeen baa la leeyahay. Marka waxay rabaan inay dib u laabtaan oo ay isku dayaan in la kala furfuro dowladda, shacabka la iska hor keeno, la dhex galo, xilli ay xilligani ka jilicsan yihiin in dib ay colaadda usoo laabato. Intay rabta ha qaadato, xilligan waxba ma samayn karno, ma burburin karno, annagaa baaba'ayna, bal dib aan oga laabano. Aragti noocaasa ayaa laga sheegayaa inay Maraykanku xilligan istusayaan.
Backing down, buying time because they couldn't defeat Iran in the battlefront, and that Donald Trump is bluffing the Iranians once again and he's trying to deceive them, buying time because they are preparing for stronger strikes. They need time probably to prepare that, and that's why they are doing this, and also they are doing to
Maadaama Iiraan ay dowlad ahaan iyo ciidan ahaanna hadda dhisan tahay, shacabkii oo dhanna ay dowladdoodii garab istaageen, aragtidii Maraykanka Israa'iil ay qabeen ay ahayd in haddii la dilo madaxdooda ay isku dhex yaaci doonaan, shacabkan hub loo qaybin karayo oo la faragelin karayo, kiiskaasi wuu xirma. Marka dib inay u laabtaan bay rabaan. Iiraanna waxay fahansan tahay inaysan sidaa doonaynin oo ay aragtay In hadda Maraykanka iyo Israa'iil aysan position fiican jooginin, ay, maxaa la yidhaahdaa, aysan sii dagaalami karinin, iyo inay gaari karto haddii dagaalka ay sii wado position ay markaasi stake weyn ay goosan karto, position ay ayadu noqon karto cidda faa'iidada ugu tirada badan xabad joojinta qaadata, cidda la fuliyo dalabaadkooda inay ayaga markaasi ay noqdaan ayaa Iiraanna u sawiran. Marka saddex dowladood ayaa la sheegayaa inay ku dhex jiraan isku soo dhoweynta Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna, saan idiin sheegay, halkaasay u joogtaa. Maraykanna waxay fahmeen xilligan Iiraan inaan la burburin karin. Dowladahaasu waa South Korea iyo Cumaan iyo weliba Bakistan. Saddexdaas dowladood ayaa hadda ka dhex shaqeynaya. Dowladihii kale ee tirada badnaa oo Maraykanku uu isticmaali jiray oo dhexdhexaadiinta ahaa sanadkan lama hayo ama markaani lama hayo, weliba sida dowladda Turkiga, sida dowladda Masar iyo dowladaha lamidka ah. Marka saddexdan dowladood ayaa hadda labadooda isku soo dhaweynaya oo raba in xabadda la joojiyo, oo Maraykana la hadlaya, Iiraanna markaasi la hadlaya. Saacadii hadda lasoo dhaafayna waxaa la sheegayaa in saddexdan dowladood ay aada ula kulmayeen Iiraan, oo ay Iiraan markaasi isku dayeen inay ku qanciyaan dalabaadkii ay xagga Maraykanka kasoo dhameeyeen, laakiin Iiraan ay diidan tahay oo ay weli cagaha dhulka ay ku haynayso. Taas waa intaas. Laakiin marka la fiiriyo Maraykanka iyo Israa'iil ayaanba isla socon. Madaxweynaha Maraykanka meeshay u joogto markii la fiiriyo iyo halka Benjamin Netanyahu ay u joogto ayaaba kala fog. Trump waxaa ka muuqda inuu markaa doonayo in colaadda la joojiyo, wadahadal la galo, dib uu u laabto, laakiin Benjamin Netanyahu wuxuu leeyahay colaadda way sii soconaysaa, Iiraan iyo Xisbullahna dagaalka waynu kusii wadi doonaa, mana joojinin ayuu leeyahay. Inkastoo falanqeeyaashu ay sheegayaan in haddii Maraykanku uu dagaalka dib uga laabtay Israa'iil aysan dagaalami karinin oo dagaalka ay ka bixi doonto, ama inay xataa is og yihiin oo ay iska dhigayaan laba kala fog si markaasi ama loo qalqaliyo ama heshiis looga helo Iiraan, xataa inay sidaa u isticmaalayaan ay suuragal tahay. Laakiin waxaa la aaminsan yahay dabcan haddii Maraykanku heshiiska uu qaato, Israa'iilna waxay ku qasbananaysaa heshiiska uu Maraykanku uu qaatay. Israa'iil iyo Maraykanku waa isku koox, ma ahan laba kooxood, laakiin ayaga waxay iska dhigayaan inay laba kooxood oo kala duwan ay markaasi ay yihiin. Marka weli heshiis lagama gaarinin. Iiraan weli kuma aysan qancinin dalabaadka dhanka Maraykanka ka imaanaya oo ay saddexdan dowladood ay markaasi ay ka shaqeynayaan. Lamana yaqaana sida ay u aqbali doonto iyo sida ay ugu qanci doonto. Kolley haddii ay ku qanacdana dabcan waa la arki doonaa. Waxaa kaloo la sheegayaa waxyaalaha Iiraan ay gacanta ku haysato inay ka mid tahay in colaadda ay noqoto mid gebi ahaanba la joojiyo, mar dambe aan lagu soo duulinin Iiraan, iyo in heshiiska ay ku jiraan kooxda Xisbullah iyo Lubnaan. Maaha Iiraan oo keliya in intaa lala heshiiyo weerarka lagu hayo iyo duqeynta iyo baabi'inta shacabka Lubnaan. Taa may rabto. Waxay rabtaa Iiraan in labaduba ay dhammaadaan bay rabtaa, maadaama ay gacantooda midiga ay yihiin, colaadda aad ay usoo galeen, ay u hiiliyeen dartood ay dhibaato xoog leh u marayaan shacabka Lubnaan. Iiraan waxay rabtaa colaadaas oo dhan in hamar la baabi'iyo. Sida Maraykanka iyo Israa'iil ay hal koox u yihiin ayay Lubnaan iyo Iiraanna ay hal koox u yihiin. Marka dhankaas ayaa loo badinayaa inay tahay meelaha keeni karaya in wadahadalkan uu markaasi uu fashilmo.
The fear is for Israel that in any negotiations, Iran will set as a precondition the defense of Hezbollah, the survival of Hezbollah, that it will put pressure on the US to put pressure on Israel to stop its attacks into Lebanon.
Marka sidaas ayay package isugu yihiin Iiraan iyo Xisbullah. Maraykan iyo Israa'iilna ay ugu qasban yihiin haddii colaadda ay joojinayaan labadooduba inay markaasi ay joojiyaan, isla markaasna heshiisyo kale la kala saxiixdo, sida inay colaadda mar dambe aysan soo laabanin, oo ah mid ka mid a dalabaadka ay Iiraan ay markaasi ay wadato. Miyay fuli doontaa mise ma fuli doonto? Waqtigaa sheegi doona. Waxaase la aaminsan yahay in xataa hadday fusho ay colaaddu noqon doonto mid maalmo dambe sii socota. Waa sida la aaminsan yahay. Ma naqaano wixii dhici doona, Ilaahay ayaa yaqaana. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanan waxaad idinka tagayseen waadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.